Ra-iisul wasaaruhu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho, insha Allah biidmillahi alkariim. Dowladda anaynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto. Ra-iisul wasaaraha ku shuqul leh iyo imaantikiisa waxaa ku shuqul leh xukuumadda ku shuqul leh. Taladaas tala qaran bay u baahan tahay, tala shakhsiyo xildhibaan oo aad mikrofon ku boobteen talo uu halkan kaga go'aan gaari karaya ma.
Soomaaliya Laascaanood buu imanayaa, bal ka warran.
Arrinkaa no common wey, no common wey. Dowladda dee howlaha u shuqul leh, wixii madaxweynaha ra'iisul wasaaraha ku shuqul leh iyo imaantikiisa waxaa ku shuqul leh xukuumadda ku shuqul leh.
Maxaad ka aaminsantahay?
Dee waa aadyadii dabdarra weyde. Marka kol haddaanan diyaar ahaynna waxba iga heli maysa.
Maxaa Soomaaliya uga qorshaa? Maxaa qorshaa?
Dee taladaas tala qaran bay u baahantay, tala shakhsiyo xildhibaan oo aad mikrofon ku boobteen talo uu halkan kaga go'aan gaari karaya ma. Marka waa ra'yi badan bay u baahantay.
Baa tahay, saad u aragtaa inuu safar ku yimaado ra'iisul wasaaruhu?
Ra'iisul wasaaruhu inuu qayb Somaliland imaado waa arrin aad u fool xun, waxayna u baahan tahay tala qaran in laga yeesho, insha Allah biidmillahi alkariim. Dowladda anaynu sugaynaa inay go'aan ka soo saarto. Anagu xidishti baanu nahay, gobolka Sool waa gobolkan xildhibaanka u ahaa. Marka waa daandaansiga iyo adyadaha iyo waxyaabahaynu Soomaaliya uga barano, wax wanaagsan ba ugamaynaan baran. Waxaan hadduu alla ka dareen fool xun ahayn ugamaynaan baran. Awalbana nin baa lagu yidhi hebelow hebel baa ku caayay, awalba col baanu hayn buu yidhi. Marka Soomaaliya waxaynu isku sheegayno maahee, waa dal aynu jaar nahay oo dhibaatooyin hore inoo soo dhex mareen. Iminkana hadduu alla ka dhigo dhabbadii daris wanaagga aan haynin, dhabbadii burburka iyo colaadda haya. Marka haddeer ka hadli mayne, waynu go'aan siyaasiyo weyn oo dalka oo dhan uu isku raacsan yahay ayaa insha Allah laga
Mas-uuliyadda ayaa leh maanta in Somaliland qayb ka mida uu mas-uul Soomaaliya yimaado, mas-uuliyadda ayaa?
Dee mas-uuliyadda waxaa leh, hadduu alla ka dhigo, xukuumaddii hore ee dalka bannaysay, xukuumaddaasaa leh, intaasaa leh. Warata dee ayaynaan isboobinay ujeeddada. Shalay tolo weynu joogno Sool, maantana ma joogno. Wakhti xukuumaddii hore joogtay ayaa arrinkaas yimi. Insha Allah biidmillahi alkariim waxaanu rajaynaynaa in arrinkaasi laga bixi doono oo wakhti dhow. Inagu halkan waxna ka faani mayno, waxna hadalo waxa weye naxli la marin mayno, laakiin waxaanu rajaynaynaa inaanu arrimo ficil leh oo muuqda dowladii shacabba in Ilaahay dibka la arki doono.
Qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.